Eedadeeda waxa waa guurkooda ka dambeysay inay isguursadaan oo ayaga ayadaa waxay dhistay familka ka ayadaa ka codsanaa inay waxyaalo badan ay qarinaysa inay ii sheegto. Eeda macan, hooyo waa haysataa, aabbo waa haysataa, wax kaa maqan male, ma fahantay?
Anaa waalid iga maqan yahay.
Anoo waalid iga maqan yahay, anoo garab iga maqan yahay. Marka xog intaas dheer haddaa haysid inay ii sheegtaa rajeynaa insha Allah.
Wallahi waa yaab. Ka waran maanta adigoo 20 sano jir ah haddii eeddada aad ka tuugayso, "Eeddu waa ku baryaa, hooyaday ii sheeg," oo aad aaminsan tahay inay ku meermeerinayso, aabbahaana adigoo yar uu geeriyooday, noloshii aad ku soo kortana ay iska cajiib tahay. Wiilkan Soomaaliyeed garab istaagga ugu weyn aan u samayn karno waa inaan ciil ka saarno muuqaalka aan u sheergarayno, Ilaahayna aan ugu dhowaano, aan ku cibaadaysano. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Maalmihii ugu dambeeyey ka faa'iidaysiga cumrada ayaynu ku jirnaa. Waalidiinta, haddii aad jeceshahay waalidiinta in lagaga cumreeyo Ramadaan kadib, inta fursadda la haysto nagu soo biir. Lambarada halkan ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Muuqaalada saciiga dawaafka safiir mar xiriirshibsa Caisha anaa kusoo diri doono. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada hal fariin u sheego. Dhalinyaro badan ayaa jirta oo ku dhiban in ay hibooyinka ay leeyihiin gudbiyaan. Qaarkoodna waxay aad uga baqaan hadalka oo qaabka loo hadlaysan aqoonin, xigmad badanna way ku jirtaa iyo talent badan. Qaarkoodna farsamooyinka muuqaalada lagu sameystaa dhibaayo ku adag. Dhammaantood waa caawin doonaa. Ilaa iyo lix dhalinyaro ayaan qaadanaynaa. Laba ka mid waan qaadanay, waana tababaraynaa. Hadhow markay tababartaan iskood ay u shaqaysan doonaan. Waa soo diiwaangeli kartaa. Intaas waa waxa aan samayno sanadkiiba mar si aan dhalinyarada abaal ugu yeelano. Annagana abaal badan ayay nagu leeyihiin, waa ognahay. Soo dhowo walaalkay. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaan naga soo subscribe taaga iloobin. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Yaxya Faysal Cabdi Cali Allah macal.
Yaxye, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Adoo codkaa kor u qaadaya, halkee naga soo booqatay?
Waxaa idinkaga soo booqday Banaadir.
Banaadir ka timid.
Ah.
Baafin aa u timid, Yaxye?
Sax.
Waayahay, hooyada magaceed?
Hani Allah.
Hani?
Xasan.
Hani Xasan.
Ah.
Intaan u gudbin marka hore qaabka qofka kaa maqan waalidka iyo sida ay wax u dhaceen, inaad baafin timaado go'aana adiga lahayd miyaa, mase dadkaa ku dhaheen barnaamijka Illintir tag, mase waalidiinta kugu dhiirigelin? Yaa garab kugu siiyey barnaamijka maanta?
Go'aan aan maskaxdayda ka qaato oo muddo badan ah waxa waaye inaan ku haminay inaa hooyaday raadin, fahantay? Laakiin maanta ii suurta gashay inaa hela rajeyna insha Allah. Muddo waxay iga maqan tahay 20 sano.
20 sano hooyadaa kaa maqan tahay?
Ah.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Waxa waaye Habargeer Ceer waaye, Ayaal Ceer.
Hooyadaa magaceeda mar kale nagu celi.
Hani Xuseen waa macal.
Hani Xuseen maxaa lagu daraa?
Intaas ma dhaafi karo, wax loo daro liima sheegin.
Meeqa sanaa jirta adiga?
Ani waxaa jira 20 sana jiraa.
20 sano haddaa jirto, waxay macnaheeda tahay marka noloshaadaba inaan arag hooyadaa.
Weligay ma arkin.
Aabbaha magaciisa marka noo sheeg.
Faysal Cabdi Cali Allaabi.
Aabbaha Faysal la yidhahdaa. Aabbaha Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Waxa waaye Hilib Daran Dool Mudulood waaye.
Hilib waay.
Ah.
Magac naanees ma leeyahay aabbaha?
Maya, anoo yaroo dhintaaba oo saqiir oo dhinta, fahanti.
Hooyadaa ma leedahay magac naanees ah oo loo yaqiinay oo dadku u yaqaaneen?
Wallaahi familka xog badanaa ka wareysta, fahanti. Xog waxay ii sheegeen magaceeda iyo wax loogu daro bis, and then wax kale ima raacsin.
Waayahay, aabbaha muxuu ka shaqayn jiray waagii hore intii guurka hooyo markuu dhacay? Aabba muxuu ka shaqayn jiray?
Aaba askari waa, dagaalka askarta ku dhintay, Allah u naxariistay, 2014-tii.
Aabbaha askari uu ahaa. Xilligaa hooyo ugu wardambeysay aabe meeshay qabatay, halkay aaday, ama familka qof ka mid uu kaaga sheekeeye ma jiraa?
Xog yaraa laga siiyey, fahanti. Aabbihii hooyo way isfureen.
Marka anoo 15 maalin jiro ee hooyo iga tagtay, marka fariin oo aabbo furay ee hooyo ku baxda marka.
Hooyadaa iyo aabbaha xaafadda ay isu guursadeen.
Sax.
Bal noo sheeg marka hore.
Ee degmada Hodan waa.
Hooyo asxaabay lahayd, familay lahayd, qaraabay lahayd, miyaan aroos loo dhigin oo ehel ka soo qayb gelin?
May, arooska xaafadeena bisoo ka dhacay. Aabaheeda muxuu imaaday markuu arooska dhacay kadib waa aabaheeda imaaday.
Guurkaa gaagaabi ahaa.
Aa, aabaheeda waa imaaday, waa kaa marka.
Marka xog badan maba jirinba oo hooyadaa ku saabsan.
Xog badan lagama sheegin, in wax laga qarnaa malaynaa. Waxyaalo xoog badan waa sii dhex galay, laakiin intaasaa ku weynaa la Yaxya.
Familka dhexdiisa in xog badan lagu siinaya aaminsan tahay.
Aa.
Waayahay. Adiga markaa suuqaan gaartay, ma is weydiisay aabba waaba dhintay, hooye aaway, su'aal noocaas oo kalea?
Waa mar walba is weydiiyaa su'aalahaas. Waa iga soo dhex guuxdaa, ma fahanti? Hooyo la'aantana xanuun waa garab adig kaa maqan waa hooyo. Xanuunkaas marar badan waa dareemaa, ilaa haddana waa dareemaya. Inaa ka bogsada rajaynaa insha Allah, hooyada helo.
Waa gartay. Hooyadaa iyo aabbaha caruur badan ma isku dhaleen mise adiga bisay dhaleen?
Horta aabba ani bis way dhalay. Hooyanay gabaray hore usoo dhashaa la aab intii guursan, si la ii sheegay.
Laakiin labadooda adaa ka dhexeeya.
Labadooda anaa ka dhexeeya.
Waa gartay. Hooyo waxaa laga yaabaa inay nooshahay. Waxaa laga yaabaa inaaba deristiin isku xaafadda aad joogtiin ay ku ogeyn. Sidoo kale waxaa cajiiba gabar kula dhalataa jirto, mataqaanid, nin dhalinyaraa oo haasaabo doona waa shukaansan kartaa xitaa haddaadan baranin.
Xanuun waa
Arrin xanuun badan waa. Hooyadaa gabadha ay dhashay horey u dhashay qabiilkeeda ma lagu sheegay?
Liima sheegin.
Magaceedana?
Liima sheegin.
Maanta haddii ay kaa soo horbaxday mataqaanid walaashaha?
Ma aqaani.
Bal hooyadaa fariin u dir haddii muuqaalkan uu gaaro, maxaa hawada u marsii lahayd, maxaa u sheegi lahayd hooyo?
Hooyo macaan, intaas sano waa iga maqnayd. Waxaa rajeynaya inaa dib igu soo laabato oo dib aa u midoobno. Marka inaan is aragno waa rajeynaya insha Allah. Aragtidaadana xiisaa u qabaa. Garab adiga maqanaata, ma fahantay? Garabkaana inuu ii buuxsamaa rajeynaya insha Allah. Gudaha xanuun badan aan ka dareemaya, xanuunkaas in adiga ka dhigda rajeynaya insha Allah. Inaan heli doono waa rajadeeda ugu weyn.
Mal dadka marka qofuu kaa maqan yahay oo kale, waalidka sida eedayaasha, familka, adeeradii, hooyadaa way arkeen.
Sax.
Tilmaamo ku siiyeen hooyadaa saasay u ekeed, midabkeeda saasuu ahaa, kanay ahayd, wax lagaga sheekeeye ma jira cabir ahaan?
Zaaid horta aniga u egtaa hooyo. Sidii saxdaa la ii sheegay, hooyada zaaid kugu egtaa lalaa. Haddii maanta uu naga soo horbaxdana waa aqoonsan karnaa la hooyada. Hooyada ma dhumaysaa lalaa.
Hooyadaa markii la furay kolley waa ku soo laabanay hooyo, soo salaamay, waa kusoo booqanay.
Sax.
Meel hooyo ay degneed ay ka imaan jirta ama meel ay aaday oo lagu sheegay ma jirtaa?
Mar waxay imaadaa la dhahay 3 sano miya 2 sano wax saasaa jira. Marka gobolaa ku maqnaa eedee, marka aa loo soo tilmaamay umaaday. Ma deg deg baa ku furnaa, way imaaday guriga, anna waa maqnaa. Marka wiilkaada meel meeshaasuu jiraa lalahaa. Si la ii sheego waa inay xaqiiq tahay inay been tahay mooye. Marka wiilkii meeshaas muu jiraa? Haa. Marka xogta intaas la ii sheegay, marka inay soo baxday, inay soo raadisay liima sheegin.
Akhbaar kaloo intaa dheer oo haysa ma jiro?
Maya.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid aad is leedahay waa xogtaa waxbay ka ogaayeen guurkii hooyadaa iyo aabbo isku yiqiineen, aabba Allah u naxariiste, maanta haddii ay nooshahay maxaa weydiisan lahayd?
Hooyada.
Dad Soomaaliyeed oo isku yiqiin aabbihi hooyo oo maanta hooyo aqoonsan karo.
Eedadeeda ka mid ah. Eedadeeda waxa waa guurkooda ka dambeysay inay isguursadaan oo ayaga ayadaa waxay dhistay familka ka ayadaa ka codsanaa inay waxyaalo badan ay qarinaysa inay ii sheegto kuwa ka.
Eedada waxaa ka codsanaysaa inay xog ku siiso si aad familkaaga u hesho.
Haa.
Maxaa fariin u diray eedda maxallada marka?
Eedda macan, hooyo waa haysataa, aabbo waa haysataa, wax kaa maqan male, aad ma fahantay?
Anaa waalid iga maqan yahay.
Haa, anoo waalid iga maqan yahay, anoo garab iga maqan yahay. Marka xog intaas dheer haddaa haysid inay ii sheegtaa rajeynaa insha Allah.
Aad ku fahmay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaalida waxaa weydiisan lahaa, horta qof walba dhammaystiran adduunka ma jiro, qof walba wuxuu tabanayaa, fahante? Marka waxaa idinka codsanayaa oo weliba codsi ay tahay inaa hooyadeeda ay ila raadisiin oo garab ay siisiin. Marka codsi weyn ay iga tahay, marka abaal baa idinkaga henaa. Marka hooyadii haddaa helo, abaal weyn aa idinkaga henaa.
Waayahay, waxaan rajeynaya dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu share gareeyo. Lambarka aan halkan ku qortaa lagaa soo wici doonaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ogow.
Waa ku celin lambarka.
Nagu celi.
9930241. Haddaa la eber halaa dhaa maleynayaa.
Dhib ma lahan, waa kasii qoraynaa. Marka la qorayo waa laga hubin doonaa. Mar walba waxaa kusoo wici doona dad bay ku sheegaya hooyadaa intay joogtaa lacag soo tuur, intay ka baxday waa la is dhibaa. Kuley aqligaaga iyo inaad annagana na kaasho, aqligaagana kaasho. Oo wixii aad ku wareertay waa nala soo xiriiri kartaa. Wax kaloo intaa dheer oo barnaamijka baafinta aad ku darayso oo aad nala wadaagaysa ma jiraan?
Way jiraan, haa. Qof walbo qof ka maqan waxa waaye inuu Ilaahay u sahla rajeynaa. Qof qole xanuunka waa dareemaa qof ka maqan, marka inuu Ilaahay isku sahla rajeynaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Adigana hooyo Allah kuu sahlo iyo dhammaan maaragtay abtiyaasha iyo familkii haddii hooyo dhimatay xataa reerkeedii kulley. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo familkaaga xog Reer hooyo.
Insha Allah, insha Allah. Awal baa idinkaga henaa anoo faraxsan hadda idin soo laabto, awaal weyn weliba.
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbi faraxsan, qoys misan, yowma qiyaama janno. Inta dib kulmayno, asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.